Script 2, Khair for All, How to Order Online. Step 1. Booqo website-keena khairforall.ca. Telefoonkaaga ama kombiyuutarkaaga sitimaan kastoo dalabka waxaad u dambayso maalinta Isniinta saacaddu marka ay tahay 9-ka subaxnimo. Step 2. Su-aasha koowaad ee lagu weydiinayo waxay tahay: sidee u rabtaa dalabkaaga? Waxaa kuu furan in aad kala doorato sida soo socota: Pick up from a depot, in aad ka soo qaadato meesha lagu iibinayo, ama in gurigaaga toos lagugu keeno adigoo dhiibaysid $6 oo lagugu keenayo xamuulka. Haddii aad rabto inaad adigu soo qaadato, dooro meesha aad rabto in aad ka soo qaadato, waqtigii, adreyskana riix ama guji falaarteena kala dooro. Waxaa lagaa rabaa in aad baakadda soo qaadatid wakhtiga aad cayimtay. Haddii kale baakadda waxaa lagu sadaqaynayaa, waana lagu sadaqaynaya, waxaana la siin qofkii u baahan. Haddii aad doorato in laguu keeno, fiiri qodobadan soo socda. Step 3. Kala dooro baakadda aad rabtid iyo cabirkeeda. Baakadda yar waa $25 qiimaheeda. Baakadda weyn qiimaheedu waa $50. Baakadda qudaarta yar waa $25 qiimaheeda. Baakadda weyn oo qudaarta ahna waa $50 qiimaheeda. Sadaqayso baakad yar oo $25 ah ama sadaqayso baakad weyn oo $50 ah. Waxaad haysataa fursad aad wax ku sadaqaysan karto. Step 4. Marka aad kala doorato baakadaha midda aad doonaysid, guji calaamadaha adigoo click siinayo "Add to the cart". Step 5. Guji ama riix sawirka bacda adeega xaggeeda sare ee geeska. Marka xigana ogow, kadibna bixi lacagtaada, micnaha lacagta lagaa rabo. Step 6. Ogow shayga qiimihiisa iyo tiradiisa iyo dhammaan. Haddii ay sax tahay oo aad ogaato inay sax tahay waxa aad dooratay, guji meesha ama riix meesha ay ku dhigan tahay "Check out". Step 7. Marka xiga waxaa lagu weydiinayaa in aad qortid meesha lagaala soo xiriirayo, sida email addresskaaga, magacaaga oo buuxo iyo telefoonkaaga iyo adareyskaaga. Si loo fududeeyo mustaqbalka dalabkaaga, waxaad doorataa baakadda telefoonka ku qoran ee ku qoran yahay ee hoos. Step 7. Marka xiga waxaa lagu weydiinayaa saddex siyaabood oo lagugu keeno gurigaaga, taasoo ah primary contact, sida lagula soo xiriiri lahaa, sida magacaaga oo buuxo, first name iyo last name, iyo meesha aad degan tahay iyo telefoonkaaga. Backup contact, qofka lagaala soo xiriiro marka adiga lagu weydiiyo, sida qof dariskaaga ah ama qof kale oo kula jooga, magaciisa oo buuxa iyo telefoonkiisa. Depot pickup, haddii aad adiga ama qofka aad wakiilatay la waayo, waxaa laguu keenayaa maalinta Isniinta ah meesha wax lagu iibiyo oo adiga aad dooratay. Fadlan ka soo qaada meeshaas aad cayimatay. Step 8. Waxaad ku bixin kartaa lacagta Visa, Mastercard ama debit Visa card, oo ah kaararka aan isticmaalno. Marka aad lacagta gelisid oo aad meesha ku qortay nambarka kaarkaaga, guji oo riix adigu meesha ay ku qoran tahay "Pay now". Step 9. Muuqaalka xiga waxa uu kuu sheegayaa in aad lacagtii bixisay, wuxuuna kuu soo dirayaa email ama text message. Akhbaar ayuu kuu soo dirayaa uu leeyahay lacagtii waad bixisay. Marka akhbaartu waa intaasi ayaa loo baahan yahay, waadna ku mahadsan tahay.